Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka tirsan xusbiga Kulmiye oo maanta wareysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Somaliland News gudaha magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey heshiiskii saddex geesoodka ay wada galeen dowladda Somaliland, shirkadda DP World iyo weliba dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa maalgelinta dekada Berbera. Sidoo kale siyaasiga ayaa cambaareeyey hadaladii kasoo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ansixiyey in shirkadda DP World laga ceydhiyo deegaanada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marxamka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay wada galeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya iyo shirkadda caalamiga ee DP World, heshiiskaas oo ah in lagu horumariyo dibna loogu dhiso dekadda caalamiga ah ee Berbera. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan cambaaraynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya hadallada ka soo baxaya baarlamaankeeda iyo madaxdeeda ugu sarsareysa ee ah inay ka xun yihiin horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan leeyahay, haddii aad tihiin Soomaaliya, maanta howlo culculus baa idin yaalla. Dalkiina waad ogtihiinoo xaaladiina nabadgelye ma sugnaa, horumarna warkeeda daah. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ka shaqeeya nabadgelyada oo shacabka maalinba la birbireynayo nabadgelyadooda ka shaqeeya oo horumarkooda ka shaqeeya. Somaliland way tallaabsatay, Somaliland dib u soo noqon mayso. Jiritaanka Somaliland 28 sano ayuu marayaa. Caalamka Somaliland wuxuu ka gaadhay meel sare ayay Somaliland ka gaadhay caalamka. Waxaan leeyahay, lagu mashquulin in hadallo qaawan oo foolxumo ay ka soo baxaan dowladda federaalka. Waanu ka xunnaa, sababtoo ta walaaltinimo Soomaali ayaanan u haynay. Haddii laba dowladood aynu kala nahay oo aan beri hore dowladnimadii iyo aan ku kala noqonnay, in wax hadallo xanaf leh laysu gudbiyaa oo miidiyaha laysu mariyaa waxaanan wanaagsanayn. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogsoon yihiin dhibaatadii ay ka soo martay midnimada Soomaaliya. Hase ahaatee, markii ay dib ula soo noqdeen dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadoodii, halkay marayaan waad aragtaan. Halkaad ku bogaadin lahaydeen horumarka ay gaarayaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, inaad xasadaan oo aada horumarkooda carqaladaysaan, walaalayaal, laydinkama filaynin. Annagu dhibaatada idin haysata waanu ka naxnaa, waanu ka dhidhinaa. Walaalayaal, ka waantooba. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhaqaaqay, marnaba mid soo noqonaya ma ahan.
Siyaasiga oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu sugo xuduudaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana waxaan ugu baaqaya, madaxweyne, dalkan muran muusan galan haddii xuduudaha la sugo. Xuduudaha ha la sugo. Ciidanka jiidda hore jooga waa inay gaaraan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Haddii xuduudaha la sugo, Soomaaliya iyo cid kaloo toona ma soo hadasheen. Maanta horumarka Somaliland ee gaadhay iyo mashaariicda gudaheeda laga fulinayo cid soo hadal qaadaa maysan jirteen haddii xuduudaha la sugo. Madaxweyne, ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan kuu soo jeedinayaa in ciidamada amar lagu siiyo inay tagaan jiidaha xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee Ingiriiska uu inoo jeexay. Soomaaliya haddii aan xuduuddaa gaadhno, Soomaaliya wax hadala oo isku kaaya hadhay haba yaraatee ma jirto. Haddana waxaa nala soo raacaya wax kale maahana, waa xuduudaha.
Ugu dambeyntii, siyaasi Maxamed Cismaan ayaa dhaliilo u soo jeediyey shirkadaha Telesom iyo Somtel oo uu ku eedeeyey inay baal mareen guddigii uu madaxweynuhu Somaliland u xilsaaray kasoo tala bixinta sixir bararka ee soo jeediyey in wixii $100 ka loo isticmaali karin dollar, balse loo isticmaalo lacagta shilinka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kaloo ugu baaqaya, madaxweyne, waa tii aad guddi aad samaysay, guddi aada ugu magac dartay inay sixir bararka ka soo tala bixiyaan. Guddidaasi go'aamo ayay soo saareen. Go'aamadaasi cidda ay qusaysay oo ah shirkadaha Saada iyo eDahabka, oo ahaa in 100-ka dollar wax ka yar aanan lagu isticmaalin dollar ee loo isticmaala lacagta laanta ee shilinka Somaliland ee astaanta noo ah. Madaxweyne, arrinkaasi waa isbedelay. Shirkadihii waxay samaysteen akoonno ay leeyihiin. Akoonadaasi ayaa lacagaha 0.5-ka, halka dollar, labada dollar loo isticmaalaya, iyadoo brogaraamkii Saada ahaa ee iyo eDahabka ahaa si kaloo maldahan loo dhigay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, si sixir bararka wax looga qabto, cid allaala cidda ka hor imanaysa isticmaalka lacagta shilinka Somaliland ee ka dhex ganacsanaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay astaan. Astaamahaasi waxaa ka mid ah lacagta shilinka Somaliland. Waa in iyada la isticmaalaa, waa in iyada la dardargeliyaa, waa inay iyadu qiimo yeelataa. Cid allaale cidda ka hor imanaysa, qiimo dhac ku sameynaysa lacagta shilinka Somaliland, waa in laga hortagaa.
Halkay doonto ha gasho.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.